Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada meel boodaafaha dunida ka joogtaan. Channelkaa daawanaysa waa Nunow Academy. Insha Allahu, sidii caadada ahayd, maanta waxaan soo geliyey ama waxaynu baranaynaa taxanaheenii oo ahaa emerging technology. Marka emerging technology coursedan, saad la socoteen, waxay ahayd course taxanaha oon bilownay. Waxaynu kasoo baranay chapter 1 iyo chapter 2. Chapter 1 aynu kaga hadalnay meesha uu kasoo bilowday emerging technology, kacaankii warshadaha, waxyaabaha industrial revolutionka la dhaho ama heerarka kala duwan ee soo martay, iyo chapterka labaad oon kaga soo hadalnay ay ahayd data science ama cilmiga daatada, daatada qeybaha ay u kala baxdo, xogta iyo akhbaaraadka waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Waxyaabahaas oo dhan labadaas chapter ee hore ayaan kaga soo hadalnay oo kala ahaa chapter 1 iyo chapter 2. Maanta waxaynu baranaynaa chapter 3. Chapter 3 wuxuu ku hadlayaa waxay tahay waa artificial intelligence ama AI waxa loo yaqaano. Af Soomaaligana kulley si sax ah looma dhihi karo, laakiin waxaa la dhihi karaa garaadkii macmalkaha ama aqligii macmalkaha. Marka saaxiib yaal, soo dhawaada. Chapterkeenan ayaan maanta baranaynaa insha Allahu. Chapterkan chapterada kale wuu ka adag yahay, markii jaamacadda la dhahana wuu ka imtixaamo badan yahay. Marka waxaa rajeynayaa inaad attention fiican ama waxaa waaye si fiican aad ula socotaan ama aad u dhegeysataan. Wixii aad fahmi weydaan dhanka commentiga ay igu soo qortaan insha Allahu. Marka soo dhawaada. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka like garey, asxaabtaada u yeer, sidoo kale Facebook iyo meel walba platform kasta ku share garey si walaalaha jecel koorsadan ay ugu faa'iidaystaan. Marka chapter 3 wuxuu ka hadlayaa waa maxay? Artificial intelligence ama garaadkii macmalkaha. What is artificial intelligence? Waa maxay artificial intelligence ama waxa loo yaqaano AI? Artificial intelligence, garaadka macmalka, is composed of, wuxuu ka kooban yahay, two words, laba eray, artificial oo ah macmal and intelligence oo ah garaad. Artificial ama macmalka defines, waxaa lagu qeexaa, man made, dad samee, and intelligence, garaadkana waxaa lagu qeexaa, thinking power, awoodda habfikirka, awoodda habfikirneed, or ama the ability to learn and solve problem, ama awoodda aynu wax ku baran karno, dhibaatooyinkana aynu ku xallin karno. Hence, sidaa daraaddeed, artificial intelligence, si guud garaadka macmalka, means, waxaa la dhahaa, a man made thinking power, awoodda dadsameyga ah ee fikirta. Micnaha waa wax aan bini-aadan ahayn laakiin fikir la imaan karay ka dhigan tahay. Man made thinking power waa wax dadsameey ah laakiin leh awood habfikir. Artificial intelligence, garaadka macmalkaha, is the branch of computer science, waa qayb ka mid ah computer science, by which, taasoo, we can create, aynu ku abuuri karno ama ku samayn karno, intelligent machine, mashiino aqli leh, which can behave, kuwaasoo u dhaqmi karo, like human, sida dadka, think like humans, oona u fakeri kara sida dadka, and able, kuwaasoo awoodo, to make decision, inay ficilo qaataan. Marka xagga waxaad ka garanaysaa garaadka macmalkaha in la leeyahay waa sida biniaadamkii, wax buu baran karaa, wuu fikeri karaa, go'aan ayuu qaadan karaa la leeyahay. Laakiin sida natureka aynu wada ognahay, biniaadamka iyo mashiinada ama robotka marnaba ma sinaan karaan. Intelligence, garaadka, as we know, sidaynu ognahay, is the ability, waa awoodda, to acquire and apply knowledge, aynu ku raadino, aynu ku apply garayno aqoonta. Knowledge, aqoonta naftirkeedana, is the information, waa akhbaaraadkii, acquired, aynu ku helnay, through experience, waayo aragnimo. Marka haddaad maqasho aqoon, waxaynu ku heli karnaa waddada keliya aynu aqoon ku heli karno waa maxay? Waa experience. Experience, waayo aragnimadana, is the knowledge, waa aqoonta, gained, aan ku helnay, through training, inagoo training fara badan qaadanay, meelo badan oo cilmiye ka wada xaadirnay. Marka waxay ka dhigan tahay waayo aragnimada waa aqoonta aynu ku heli karno training. Sidoo kale, maxaa la dhahaye, aqoonta waa xogta ama akhbaaraadka aynu ku heli karno experience. Marka artificial intelligence, garaadka macmalka, exist, wuxuu jiraa ama wuxuu dhacaa, when, goorta, a machine, mashiinada, can have, ay lahaan karaan, human based skill, sida biniaadamka camal waa inay mashiinadana skill lahaan karaan. Skill noocaya marka? Such as, sida, learning, waxbarashada, reasoning, sababeynta, and solving problem, iyo dhibaato xalinta. Reasoning halkan waxaa laga wadaa biniaadamka markuu dhibaato ku dhaco wuxuu soo istagaa why, Sabab maxay iigu dhacday sidan? That means inta aad why leedahay ood sababta isweydiinayso oo reasoning la dhaho, waxaa tahay bini aadam fikirayo. Laakiin haddaadan wax sabab ah lahayn, dhibaato kastoo kugu dhacdana aadan why ka keenin, sababta u dhici karta aadan isweydiinin, xalkeeda aadan raadinin, we cannot say you are human. Ma dhihi karno bini aadam baa tahay. Marka xaggaas waxaa laga wadaa, waxay soo wadaan in mashiinka uu bini aadamka la siman yahay, laakiin horeyna waan usoo sheegay, mashiinka iyo bini aadamka marnaba dhanka Ilaahay iyo dhanka adduunka kama sinaan karaan. Intelligence, garaadka, is composed of, wuxuu ka kooban yahay, reasoning, sababeyn. Garaadka ama aqliga aynu leenahayba wuxuu ka kooban yahay si guud waa sababeyn, maxay u dhacday. Learning waa in qofku wax barto oo dhibaatooyin ku dhac waxba ka barto. Problem solving waa in qofka dhibaatooyinka haysta markaas uu xaliyo. Perception xaggan faham way noqon kartaa, sidoo kale la qabsiinana way noqon kartaa. Linguistic intelligence, sidoo kale qofka garaad kale waa inuu yahay qof luuqado badan ama dhanka luuqadaha ka dhisan oo luuqadaha fara badan garanaya waa inuu yahay. Marka garaadka si guud intaas uu ka kooban yahay waa sababeyn, waa waxbarasho, waa dhibaato xalin, waa fahan ama la qabsiina, iyo sidoo kale qofka linguistic intelligence inuu yahay oo qof garaadkiisa luuqado badan uu soo qaban kara waa inuu yahay. An AI, garaadka an AI haddaad maqasho, AI keliga waxaan usoo gaabsanaya waa maxay? Waa artificial intelligence. AI system, systemyada AI-ga ama garaadka macmalka ah, is composed of, waxay ka kooban yihiin, an agent, wakiil, and its environment, iyo deegaankeeda. Macnaha waa wakiil oo qof ama robot ah ama qof ah iyo deegaanka uu ku noolaan lahaa weeyaan. An agent, wakiilka, e.g. example, human or robot. Wakiilka aynu ka hadlayno wuxuu noqon karaa bini aadam ama robot ama waa is anything, waa wax walba, that can perceive, kaasoo fahmi kara, its environment, environment uu ku nool yahay, through sensor, wuxuuna ku fahmaya maxay? Hab dareen, and act upon that environment through effectors. Qofka maxaa la dhahay, ama bini aadam ha ahaado ama robot ka ahaado, waa inuu fahmo ama la qabsan karo environmentigu ku nool yahay. Sidaa oo kale environmentigu uu ku nool yahay waa inuu effect gareeyaa, uu wax ka bedelaa, uu saameyn ku yeeshaa weeyaan. Marka agent ama wakiil qofka ayaynu dhihi karnaa. Intelligent agent, garaadka agentiga ama garaadka wakiilka, must be able, waa inuu awoodaa, to set a goal, inuu goal ama ujeedo uu waxawaaye meel dhigaa, and achieve them, ujeedadaasuu meel dhigayna waa inuu gaara ayay ka dhigan tahay. Marka qofka garaad uu leeyahay waxaanu ka dhigan lahay, waxay ka dhigan tahay waa inuu qofka hadaf leeyahay, kadibna waa inuu qofka hadafkiiskaas gaari karaa. High profile example of AI includes artificial intelligencega ama robotyada high profile-ka ah. Tusaale, social media high profile hadaa lagu weydiiyo, Facebooka ka mid a, WhatsAppka ka mid a, Snapchatka ka mid a, Instagramka, kuwaas maxaa waaye? Waa AI, sorry, kuwaas waxaa waaye social media high profile, waa kuwa social media ee high profile kale. Sidoo kale robotyada high profile kale ama robotyada la aqaana waxaa ka mid ah autonomous vehicles, gawaaradan iswada, such as droneka ka mid a, self driving cars baa ka mid ah, ama droneka diyaaradda kaligeed iswada ama gaariga kaligiis iswadaa ka mid ah. Medical diagnosis markaan fiirino, asna wuxuu ka mid yahay, ama qaybta daaweynta dadka waxay ka mid tahay meelaha robotka laga heli karo. Creating art such as poetry, gabayada in la abuuray iyo dhanka artigan waxay ka mid tahay meelaha laga heli karo robotka. Proving mathematical theorems, in la xaliyo dhibaatooyin xisaabaadna sidoo kale way ka mid tahay dhanka robotka laga heli karo. Sidoo kale waxaa ka mid ah playing games, qaybta gameyada lagu ciyaaro robotka waa laga heli karaa, oo chess iyo go kuwa la dhahaa aawa jiro oo robot ah. Search engines, waxyaabaha Googleka wax laga raadiya sida Googleka camal ama search engine, waxyaabaha si guud isku dhaho ayaa ka mid ah, oo sidoo kale waxaa waaye high profile-ka ah. Online assistance ka mid ah, dadka internetka tusaale wax ku iibiyo oo businessyada leh assistance bay rabaan. Siri baa la dhahaa jiro oo dalka Hindiya camal laga isticmaalo, kaasaa ka mid ah. Marka kuwan waa robotyada adduunka laga aqaano oo well known-ka ah ama high profile examples of AI ay ka mid yihiin. Need for artificial intelligence, maxaa loogu baahday garaadka macmalka ama robotyada? Maxaa loogu baahday? Waa kow, waxaa loogu baahday to create expert system that exhibit intelligent behavior with the capability to learn, demonstrate and explain and advise its user. Waxaynu ugu baahanay inaynu abuurno system la qabsan kara ama wax ka baran kara dhibaatooyinka jira, xallin kara, sidoo kale sharxi kara, sidoo kale advice its user, qofka isticmaalayana waxaa waaye waana siin kara. Marka waxaynu u baahanay system wax laga baran karo, dhibaatooyinka xallin karo, xitaa qofka isticmaalayo waxaa waaye oo userka ah advice garayn kara ama waxaa waaye waanin kara. Laba, waxaa ugu baahanay artificial intelligencega helping machines, Helping machines find a solution to complex problem like human do. Wuxuu naga caawinayaa ama mashiinada wuxuu ka caawinayaa inay helaan, inay solution u helaan ama ay xal u helaan dhibaatooyinka adag, like humans do, siduu biniaadamka sameeyo. Saynu ognahay, biniaadamka markuu dhibaato ku dhaco ama markuu dhib gaaro, durbadiiba xalkay raadiyaan. Marka waxaynu u baahannahay ka dhiganta marka mashiino markuu dhibaatooyin dhacaan dhibaatooyinka naga xallin kara, and apply them as algorithm in computer friendly manner, kuwaasoo isticmaalaya algorithm oona u isticmaalaya si ay ula saaxiibaan computerka. Macnaha howshaas ay qabanayaan oo dhibaatooyin ku xalinayaan si bini aadam uma isticmaalayaan, waxay u isticmaalayaan waa maxay? Si computer friendly manner ama hab computer ayay u sameynayaan ay ka dhigan tahay. Marka goals of artificial intelligence waa maxay? Ujeedooyinka ama objectiveka laga leeyahay garaadka macmalka ama robotyada. Following, kuwa soo socdo, are the main goals of artificial intelligence. Waxay ka mid yihiin goolalka ama siyaabaha ugu weyn aynu ugu baahannahay artificial intelligence. Kow waa maxay? Waa replicate human intelligence. Waa inay bedelaan garaadka biniaadamka, waa inay bedelaan ama replicate ku sameeyaan garaadka biniaadamka. Sidoo kale solve knowledge intensive skill, waa inay intensive task, waa inay xaliyaan dhibaatooyinka u baahan aqoonta zaa'idka ama aqoonta ziyaadada u baahan, waa inay si guud u xaliyaan. An intelligent connection of perception and action. Sidoo kale waxaynu u baahannahay garaad fahmi kara meeshuu ku nool yahay, sidoo kale ficil ka qaadan kara. Marka sababtan artificial intelligence ugu baahanay saddexdan ayaa ugu muhiimsan. What compromise to artificial intelligence? Muxuu ka kooban yahay garaadka macmalka ama robotyada? Maxay ka kooban yihiin? Intelligence, garaadka, is intangible part of our brain. Waa qaybta aan la taaban karin ee maskaxdeena ka mid ah. Waxaan rajaynayaa qof maskaxdiisa taaban karo ama intuu gacan saaro maskaxdeeda xaggaasay taashaa dhihi karo inuusan nagu jirin. Marka intelligence, garaadka, is an intangible part of our brain, waa qaybta aan la taaban karin ee ka mid ah maskaxdeena, which is a combination, taasoo ka kooban, reasoning, sababeyn, learning, waxbarasho, problem solving, dhibaatooyin xalin, perception, fahan ama la qabsina, language understand iyo luuqad fahan. Intaas qofka hadduu leeyahay garaad wuu leeyahay. Tusaale haddaan dhaho af Soomaaliga waan fahanaa, wax waynu ka baran karnaa, dhibaato waynu ku xallin karnaa, waxna waynu ku sabayn karnaa. Laakiin bini aadamka hal shay haddii laga waayo, si guud aniga iyo si qaasba, si guud iyo si qaasba, waxaa la ogyahay inay dhibaato tahay. Hadduu dhibaato kugu dhacdo ama wax kusoo gaaraan, haddii why aad dhihi weydo, why ay u dhaceen waxaan, why ay dhibaatadan igu dhacday, xaggeen xalkii ka raadin karaa haddaad dhihi weydo, it means macnaha bini aadam aad u fikira matihid ayay ka dhiganta. Marka reasoning, sababeynta lagu sheegay, taasaa ka mid ah. To achieve the above vector, si aynu u gaarno waxaan kor kusoo sheegnay, macnaha vectorada aynu kor kusoo sheegnay ee hadda aan ka hadlaynay, si aan u gaarno, for a machine, ee mashiinada say u gaaraan, or software artificial intelligence ama sheege maxaa la dhahayay garaadka macmalka, sida si uu u gaaro kuwii hadda aan kor kasoo sheegnay, requires, waxay ku xiran tahay, the following disciplines, inay cilmiyadan la barto. Robot marka la sameynaya ama si guud garaadka macmalka marka la sameynaya, cilmiyadan isku jirkooda lagu baahay. Qofka kow waa inuu xisaab yaqaanaa, laba waa inuu biologyga yaqaanaa, saddex waa inuu psychologyga yaqaanaa, afar waa inuu sociologyga yaqaanaa, shan waa inuu computer science qofka yaqaanaa, lix waa neuron study waxa la dhahaa waa inuu yaqaanaa, statics waa inuu yaqaanaa. Marka cilmiyadan maxaan ugu baahday haddaa isweydiinaysan, waa garan kartaa. Xisaabta waxay ka mid tahay waxyaabaha artificial intelligence ama dhibaatooyinka lagu xalliyo. Sidoo kale biology waxaan u baahannahay robot markaan samaynayno inaynu fahno, inkastoo waxaan DNA iyo chromosomes uun isticmaalayn, waa inaynu fahnaa biological ahaan waxaan qaabka uu shaqayn kara. Psychology, cognitive mindiga ka mid ah garaadka macmalka ah in laga shaqaysiiyo marka la rabo, psychology waa loo baahan. Sociologyn waa loo baahano, robotka marka la sameeyo waa social interaction inuu la hadaal rabaa oo dadka dhexgeli karo. Sidoo kale computer science baa loo baahan oo ah cilmiga guud ee waxaan lagu sameynay. Neuron study baa loo baahan, waa cilmiga xididaha iyo waxyaabaha neuronka ka hadlo, kaasna waa qasab. Staticsna waa si guud waaba taqaana, waa geobody baa la dhahaa oo robotka meeshuu tegayay iyo meeshuu kasoo laabanaya, waxyaabahaas naga caawinaysaa. Marka qofka sameynaya cilmiyadan waa inuu yaqaano ayay ka dhigan tahay. Marka waa kuwan si guud cilmigeena haddu ka hadlayna. Artificial intelligence is multidisciplinary baa ku qoran, ama garaadka macmalka ah waa cilmi meel kasta gelaya. Sociologyga ka mid ah, mathka ka mid ah, philosophyga ka mid ah, biologyga ka mid ah, neuroscience baa ka mid ah. Marka si guud waxaan o dhan waxaa la isku dhahaa waa maxay? Artificial intelligence. Advantage of artificial intelligence. Marka xaggan waxaynu ka hadli doonaa faa'iidada aynu ku qabno iyo faa'iida darrada. Marka xaggan maadaama sharxaadii kasii bixini, waxaan isku dayayaa inaan af Ingiriiskan sharxin, laakiin faham guud aan idinka siiyo. Marka Tan aan hadda ka hadlayno waa maxay? Waa advantage, faa'iidada aynu ku qabno artificial intelligence. Number 1, waxaan faa'iido ku qabnaa high occurrence with fewer errors. Marka aan robotka sixitaankiisana wuu badan yahay, qaladaadku galana wuu yaryahay, maadaama machine la programmiyey uu yahay oo qaabku decisionka u qaadanayana already programmed uu yahay oo wax la soo sameeyey uu yahay. Waxa uu saxayana way badan yihiin, qaladaadku galayna waa yaryihiin. Waa tan koowaad. Waa tan labaade, waa high speed. Speedkiisa aad ayuu u sarreeyaa, oo waxaan maadaama la programmiyo computer iyo qalab walba uu ku xiran yahay, waxa uu sameynayo ama qaabka uu roolka markaas uu ka adeeganayo speed zaa'id ah ayuu ku qabtaa. Waa tan saddexaade, waa high reliability. Aad baa looga kalsoonaan karaa. Marka kalsoonida xaggee ka imaanaysa? Tusaale wuxuu ku dhahay AI machines, garaadka macmalka mashiinadooda, are highly reliable, aad baa laiskugu haleyn karaa, and can perform, waxay qaban karaan, the same action, hal ficilo macnaha isku mid ah, multiple times, marar kala duwan, with high accuracy, ayagoona saxay. Marka waxay ka dhigan tahay robotka wuxuu qaban karaa shaqooyin kala duwan hal mar, weli multiple jobs, shaqooyin aad u kala duwan uu qaban karaa, hal waqti inuu ku qaban karaa. Marka taas waxay ka dhigan tahay high reliability, aad baa loogu kalsoonaan karaa ayay ka dhigan tahay, oo waa tan saddexaad. Waa tan afraadi, robotka useful for risk areas, wuxuu aad muhiim ugu yahay meelaha riskiga ah. Tusaale waxaa lagu dhahay garaadka macmalka ama mashiinadiisa can be helpful, waxay naga caawin karaan, in situation, xaaladaha, such as, sida defusing bomb. Tusaale hadda askarta iyo dadka markay meel qarax la geliyo ama bamba la geliyo, in bambaas la raadiyo ama bambaas in la faago oo la qodo bini aadamka dhibaatay ku tahay. Laakiin haddii bir loo adeegsado, bir iyo qarax waxba iskama qaadaan bay ka dhigan tahay. Marka meelaha noocaas oo risk areaska waa loo adeegsan karaa. Sidoo kale waxaa loo adeegsan karaa exploring ocean floor where to employ a human can be risk, in macnaha tusaale hadda qaraxyada laga sameeyo badaha iyo ama buuraha dahabka leh oo la jibinayo iyo waxyaabahaas in loo adeegsado aad bay robotka faa'iido ugu tahay. Where, taasoo, to employ, in laga shaqaaleysiiyo, a human, bini aadamka, can be risk, ay noqon karto risk. Marka waad garan kartaa meel bamba laga qodaya iyo meel waxaa wax laga qarxinayo, bini aadam haddii loo diro isagaaba ku dhimanaya, laakiin mashiin iyo qarax iyo waxba kalama qaadayaan. Marka meelaha noocan waa loo adeegsan karaa bay ka dhigan tahay. Sidoo kale lambar 5, digital assistance baa loo adeegsan karaa, oo internetka marka wax laga soo adeeganayo, tusaale websiteyadan e-commerciga ah, dhar badan baa ku jiro, qalabyo badan baa ku jiro, kombiyuutaro badan baa ku jiro, mobeelaa ku jiro, waxyaabaha noocaas wixii aad u baahneed keli ah in macnaha aad gadato markaad u baahan tahay, waxaa la dhahaa digital assistance, oo dhanka internetkana aad buu kaaga caawinaya marka inaad isticmaasho. Sidoo kale number 6, useful as a public utility, meelaha public serviceka ama dadka ay wada isticmaalaana useful buu ka yahay. Tusaale hadda haddaan soo qaadano, waa self driving car baa ka mid ah, ama gawaarida ayaga iswada, which can make, kuwaasoo, our journey, safarkeena ka dhigi kara, safer, mid ammaana, and hassle free, oo dhibaatana macnaha ka bannaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah facial recognition for security purpose, meelaha maaragtay ama diyaaradaha laga raaco ama elaboorada ama xitaa mobilkeena markaan wejiga ku xirano oo wejigana la aqoonsanayo, waxaan u isticmaali karnaa waa maxay? Security purpose, ama sida ammaanka aynu u kikaleyno ayaan ku isticmaali karnaa, ama ammaankeena ayuu ka hortegi karaa. Marka si guud waa useful for public utility, meelaha dadka wada isticmaalaana aad buu muhiim ugu yahay. Intaasi marka waa faa'iido. Hadda waxaynu arkaynaa marka waa maxay? Waa disadvantage. Si aynu ognahay wax walba advantage iyo disadvantage waa leeyihiin. Bal robotka faa'iidadiis waa soo aragnay, faa'iidadiis waa maxay baa su'aasha. Number 1 waa high cost. High cost, waa aad buu qaali u yahay. The hardware, hardwareka ama qalabka, and the software, iyo softwarada, requirement of AI, ee ku baxaya marka la sameynayo AI-ga ama garaadka macmalka, is very costly, aad bay qaali u yihiin, as it requires, maadaama ay ku xiriin, a lot of maintenance to meet current world requirement. Maadaama robotku maintenance uu u baahanayo ama dayactir uu u baahanayo, waxyaabaha ama qalabyada loo isticmaali karo aad bay qaali u yihiin bay ka dhigan tahay. Marka waa tan koowaad oo disadvantage ah. Number 2, can't think out of the box. Robotka kama fikeri karo wax ka baxsan wixii loo programmiyey. Halka cilad ee robotka dhibaatada ugu weyn ee lagu qabo waa tan baan is leeyahay aniga: wax walba oo lagu programmi maahane wax ka baxsan ma qaban karo. Haddii robotkan aan sameynay loogu talagalay waxbarasho keli ah, caafimaad looma adeegsan karo. Haddii askarnimo loogu talagalay, macalimo looma adeegsan karo. Marka waxay ka dhigan tahay can't think out of the box, kama fikiri karo wax ka baxsan wixii loo programmay. Even we, xitaa we making ans, xitaa haddaan sameynay smarter machine, machine smart ah, With AI aan robotyo ku samayn, but still, laakiin weli, they cannot work, kama shaqayn karaan, out of the box, wax ka baxsan wixii loo programmay, as the robot will only do the work for which they are trained or programmed, maadaama robotka uu qabto keliya shaqada loo train garay ama shaqada waa maxay loo program garay. Intaas keliya maadaama uu qabto, ciladiisa labaad waa taas bay ka dhigan tahay. Marka number saddexna waa no feeling and emotion. Robotka wax dareen ah iyo dhaqdhaqaaq ah sidoo totally-ba ma leh. Marka lama shukaansan karo, waxba laguma fali karo, wax feeling iyo emotionna ma leh. Waa tan afraade, increased dependence on machine. Aad dhibaatooyinka lagu qabo robotka waxaa ka mid ah in bini aadamka ay isku haleeyaan mashiinada. Taasna waxay noqon kartaa cillad guud. With the increment of technology, maadaama technology ay badanayso, people, dadka, are getting more dependent, waxay aad ugu tiirsanaan doonaan, on devices, qalabyada, and hence, saa daraaddeed, they are losing, waxay dhumin doonaan, their mental capability, awood maskaxeedkooda ayay dhumin doonaan. Maadaama bini aadamku robotka isku haleynayo, wuxuu luminayaa marka garaad fikirkiisa ayuu luminaya bay ka dhigan tahay. Marka no original creativity. Sidoo kale robotka asalkiisa horeba wax fikro asaga la imaan kara ma leh. As a human are so creative, bini aadamka maadaama ay creative yihiin ama wax soo saari karaan, and can imagine some new ideas, xitaa ay imagine garayn karaan ama ay ka qiyaas qaadan karaan fikrado cusub, but still, laakiin weli, AI machines, AI mashiinada, cannot beat this power, awoodan waxaa waaye way ka gudbi waayeen, of human intelligence and cannot be creative and imaginative. Sidoo kale ma noqon karaan kuwa wax soo saara oo xitaa imagine gareeya waxa dhici doono ma noqon karaan. Marka xaggaas waxaan kaga soo gubnay faa'iidada iyo faa'iida daradiisa. Marka si guud xaggan waxaynu galaynaa artificial intelligence iyo noocyadu ka kooban yahay. Marka type 1 iyo type 2 waa la dhahaa. Type 1 kana waa arkaynaa, type 2 gana waa arkaynaa. Marka type 1 ka waxaa ka mid ah narrow AI, general AI, strong AI. Sidoo kale type 2 waxaa ka mid ah reactive machines, limited memory, theory of mind, self awareness. Marka labadan waxay yihiin waynu kala arki doonaa. Waa tan koowaade, based on capabilities. Marka shaqooyin, marka capabilityga laga hadlayo ama awoodiisa laga hadlayo, waa ayaan soo qaadanaynaa. Marka weak narrow, weak AI or narrow AI, kan yar ama khafiifsan AI AI ka mid ah. Narrow AI, narrowga ama garaadka macmalka weliba kiisa yar, is a type of AI, wuxuu ka mid yahay qayb ka mid ah garaadka macmalka ama robotyada, which is able to perform a dedicated task with intelligence, kaasoo awood inuu shaqo qabto weliba si xigmadaysan uu u qabto. Narrow AI cannot perform beyond its field or limitations as it's only trained for one specific task. Sida aynu magaca ka garanayn, maadaama waxa narrow yahay ama wax yar uu yahay, ma qaban karo shaqo ka baxsan shaqada loo carbiyey. Maadaama loo soo tababaray hal shaqo keliya ah, asna magaciisaba uu narrow yahay, keliya wuxuu qaban karaa waa maxay? Hal shaqo ayuu qaban karaa. Marka kaas waxaa la dhahaa weak or narrow AI ayaa loo yaqaanaa. Waa kan labaade, general AI baa loo yaqaanaa. General AI ama garaadka guud ee generalka la dhaho is a type of intelligence, waa qayb ka mid ah garaadka ama robotyada ama mashiinada, that could perform, kaasoo qaban kara, any intellectual task, shaqo kastoo soo baxdo, with efficiency like a human, weliba si khatar ah ayuu u qabanaya oo sida bini aadamka. The idea, fikradda, behind the general AI, ee ka dambeysa in la sameeyo general AI, to make such a system that could be smarter and think like a human on its own. Fikradan ka dambeysa in AI-ga la sameeyo ayaa waxay ka dhigan tahay in macnaha AI-ga ama kan generalka loo yaqaano uu noqdo sida bini aadamka camal, shaqo kastana uu asaga qabsan kara on its own, shaqo gooni ah waa inuu asaga qabsan karo oo bini aadamba uusan u baahanin. Marka kan waa mid guud oo wax walba qaban karo oo world wide researcher la dhaho. Marka waxaa la dhahaa general AI. Kii horena muxuu ah? Narrow, hal shaqo keliya qaban kari maadaama magaciisa waa khafiif ah. Kana waa general, wax walba, waa garaad macmal ah ama robot wax kasta qaban karo. Kan saddexaad waxaa la super AI. Some key characteristic of strong. Kana waxaad dhihi kartaa strong, waad dhihi kartaa, sidoo kale waxaad dhihi kartaa super AI. Some key characteristic of strong AI, dabeecadaha aadka ugu muhiimsan ee lagu yaqaano kan waxaa ka mid ah the ability to think, awoodda fikirka, to reason, solve a puzzle, inuu puzzlada xaliyaa ka mid ah, make judgment, inuu judgment gareeyo ama oo macnaha ama maxkamadda saara baan ku dhihi karo, plan, uu plan gareeyo, learn, uu wax ka barto, and communicate its own, isagana uu isla xiriir. Super AI is still hypothetical concept of artificial intelligence. Kan marka weliba lama sameyninba. Super AI ama strong AI kan loo yaqaano is still, weli waa hypothetical concept, waa concept maskaxda lagu haysto oo aan weli la sameyn Of artificial intelligence ee ka mid ah qaybta garaadka macmalka. Macnaha kan wax walbuu qaban karaa, sida biniaadamku u fikiri karaa, wax buu baran karaa, dadku la xiriiri karaa, puzzle-ada xalin karaa. Laakiin dhibaatadiis waxay tahay weli waa fikir maskaxda lagu haya maahani, wax la sameeyey oo weli lasoo saaray ma ahan bay ka dhigan tahay. Marka based on kii hore muxuu ahaa? Based on capability buu ahaa. Based on functionality baan fiirinaynaa. Marka robotyada maxay u kala baxaan? Type 1 iyo type 2 samayn. Type 1 waa soo aragnay oo based on capability baa la dhahaa. Type 2 gana waa based on functionality baa la dhahaa. Shaqooyinka ay qabtaan ayaan ku fiirinaynaa. Reactive machines baa la dhahaa. Marka mashiinada koowaad, purely reactive machines are the most basic type of artificial intelligence. Si caadiyan ah ama si nadiif ah, reactive machinada waa kan ugu muhiimsan ee ka mid ah artificial intelligence. Such AI, kuwa noocan system, do not store memory or past experience of future action. Kuwan oo la dhaho reactive machineka hal dhib bay leeyihiin. Halkooda dhib waa in aynan macnaha aynan meel dhigin past experience, waxyaabihii lasoo dhaafay, or future actions, xitaa mustaqbalka wixii soo socda xitaa meel looma dhigin. Macnaha keliga waxay xoogaysaana waa maxay? Markaas reactive machine baa la falcelin bay sameeyaan. Waa robotyada loo sameeya keliya wax taagan inay ka falceliyaan oo xitaa waxa hore lasoo dhaafay iyo wax soo socda midkoodna aanan qaban karin. Waxaa loo yaqaana marka reactive machines. Number 2, limited memory baa la dhahaa. Limited memory machine, mashiinada limited memoryga ah, can store, waxay macnaha meel dhigi karaan, past experience, wixii lasoo dhaafay, or some data for short period of time, ama data waqti kooban ah. Macnaha waa past experience waa meel waa dhigi karaan oo wixii lasoo dhaafayna meel waa dhigi karaan, ama sidoo kale short period of time, waxyaabo yar yar oo macnaha waqti hal sano ka hor ah ama 5 bilood ka hor wixii lasoo dhaafayna meel waa dhigi karaan bay ka dhiganta. Marka this machine, mashiinada noocaana, can used, waxaa loo isticmaalaa, can use stored data for limited time period only. Waxaa loo isticmaalaa in xogtii maalmihii koob nasoo dhaafay keliya la qabtay meel la dhigi kara bisa loo isticmaala. That means wuxuu store gareeyaa ama wuxuu qabtaa keliya wixii 5 bilood iyo hal sano waxyaabaha quseeyo xogtooda ayuu meel dhigaa. Kan saddexaad waxaa la marka theory of mind. Waa theory of mind, waa maskaxda conceptiga lagu haysto. Theory of mind AI, robotyada theory of mindiga la dhah, should understand, waxay fahmi karaan, human emotion, biniaadanka emotionkooda, people, dadkay fahmi karaan, beliefs, waxyaabaha ay aaminsan yihiin, and people, waxayna awoodaan, to interact socially like human, inay dadka la falgalaan sida biniaadamka camal. Marka isagana waa maxay? Weli lama sameynin bay ka dhigan tahay marka. Laakiin theory of mind la dhahaa waa wax maskaxda lagu haysto oo aanan weli la discover gareynin way ka dhigan tahay. Marka kan afraadna waxaa la dhahaa self awareness. Waa self awareness, waa kan wacyigelinta quseeya. Self awareness AI, self awareness kan la dhaho ama robotka self awareness loo yaqaano, is the future of artificial intelligence, waa mustaqbalka robotyada. This machine, mashiinada noocaana, will be smarter than, way ka qurux badnaan doonaan ama way ka fiicnaan doonaan, the human mind, maskaxda biniaadamka. Waa la iska dhahaa wax maskax biniaadam ka fiicnaanaya ma jiro, sida suuradaha noo sheegeen oo annagaba aan garanayn. Biniaadam iyo robot marnaba isku mid ma noqon karaan, laakiin waxaan waa cilmi un, cilmiyan baa loo baran karaa. Marka waxaa la dhahay self awareness AI, self awareness noocan ah, does not exist, ma jiro, in reality, xaqiiq ahaan uma jiro, still, weli ma jiro, and its hypothetical concept, waa weli wax maskaxda lagu hayo un. Marka waa kii hore unbuu la mid yahay, waa wax maskaxda lagu hayo, weli wax jira maan. Marka application of AI, applicationada AI loo isticmaalo. Marka xaggan waxaan ka fiirinaynaa dhanka caafimaadka, dhanka beeraha, dhanka waxbarashada, dhan walbaan ka fiirinaynaa. Marka application of artificial intelligence include, waxaa ka mid ah applicationada AI in agriculture, dhanka beeraha. Dhanka beeraha haddii la dhaho, agriculture is an area that requires various resource, labor, money and time for the best result. Macnaha dhanka beeraha waa meel ama area taasoo u baahan resource aad u badan, shaqaale aad u badan, lacag aad u badan, and the time for the best result, iyo waqti si natiijo fiican beeraha loogu keeno. Marka AI and agriculture can be very helpful for farmers. Haddii applicationada noocaana dhanka marka aan robotka noocan dhanka beeraha loo adeegsado, aad buu helpful u yahay for farmers, beeraha aad buu u caawin lahaa dadka beeraleyda ah. AI in healthcare. AI in healthcare waa dhanka caafimaadka. Healthcare industries are applying AI to make better and faster diagnosis than human. Macnaha qaybta waaxda caafimaadkana artificial intelligence way isticmaalaan si ay u bixiyaan macnaha faster diagnosis, daaweyn macnaha dhaqso ah, than humans, si oo bini aadamka ka orod badan si ay dadka ugu daweeyaan way isticmaalaan. AI in education, qaybta waxbarashadana waa loo isticmaalaa oo waxay dhaheen AI in the future can be work as a personal virtual tutor for students, which will be accessible easily at any time and any place. Mustaqbalka arday kasta wuxuu lahaan doonaa virtual tutor ama macalin online ah oo xilligu u baahdo iyo waqti walba u baahdo accessible ah oo la heli karo. Marka aad bay u fiicnaan lahayd.
Dhankaasna oo dhanka waxbarashadana mustaqbalka waa lasoo saari doonaa. AI in finance and e-commerce, dhanka maaliyadda iyo e-commercega marka la dhahana aad bay u fiican taho, oo waxay dhahaan AI is providing competitive edge to the e-commerce industry and it's becoming more demanding in their commerce business. Marka dhanka financiga iyo e-commercegana tartan adag baa ka jira, waxaa waaye oo dhanka warshadaha ah, marka aad baa loo isticmaalaa. And AI finance industries are the best machines for each other. AI-ga dhanka maaliyadana mid kasta midka kale wuu ku haboon yahay bay leeyihiin. Marka AI in gaming, dhanka gamekana waa loo isticmaalaa. Waxaan ka hadlayna hadda chess iyo waxyaabahan ka hadlayna iyo go iyo waxaasoo dhan waa dhanka gaming. Weliba robotka aad wuxuu ugu badan yahay dhanka gamingka, dhankan kale uu ku yaryahay marka loo fiiriyo dhanka gamingka. AI in data security, marka data security ama xogta ammaankeeda la dhahana aad buu u fiican yahay. The security of data is crucial for every company. Marka laga hadlayo datada ama xogta waa mid aad u dhib badan for every company ee company kasta, and the cyber attacks are growing very rapidly in the digital world. Dadku wax jabsanayaan aad bay usoo baxayaan adduunyadan casriga ah. Marka HBot 12 platform are used to determine software bugs and the cyber attacks in better way. Robotyo waa waxaan HBot waxa lagu leeyahay EA 12 platformkan waa robotyo ay isticmaalaan, loo isticmaalo dhanka macnaha data security-ga si ay usoo saaraan bugs wax loo yaqaano ama cyber attacks in better way in u xaliyaan. Sidoo kale AI in social media, social media way isticmaalaan oo Facebooka wuu isticmaalaa robot, Twitterka wuu isticmaalaa, Snapchatka wuu isticmaalaa. Contain billions of user profile, maadaama ay u baahan yihiin, ay leeyihiin profile aad u fara badan, which need to be stored and managing every efficient. Facebooka maadaama dad badan ku jiraan, Twitterka, Snapchat, bil-aadan marka waxaasoo ma kala maamuli karo. Marka robotyo ayaa u shaqeeyo oo waxaasoo dhan u kala maamulo. Marka AI in travel and transport, dhanka safaradana aad baa loo isticmaalayo. Various industries are currently working for developing self-driving cars which can make your journey more safe and secure. Hadda waxaynu aragnay, maxaa la dhahay, self driving cars ama gawaarida iswadaa ka mid ah, kuwaasoo safarkaaga iyo wax walba kuwa habeyn kara. Marka dhankaasna aad iyo aada loo isticmaalaa. AI in robotics, robotka naftirkiisa AI in robotic waxa la dhaha leh, oo macnaha mashiinadana dhanka robotkaaba loosii dhex isticmaali karaa, oo waxaa ka mid ah mashiinka dadka ah AI in robotics loo yaqaana. Humanoid robots are the best example for AI robot. Recently, the intelligent humanoid robot waxaa la robotka biniaadamka named Erica and Sophia has been developed which can talk and behave like humans. Mar inaad aragtaana laga yaaba gabar Sophia la dhaho oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu soo dhaweynaya ee robotka ahayd. Gabadhaas noocaasa iyo gabadh kaloo Erica la dhaho waxay noqon karaan humanoid robot waxa la dhahaa ama AI robots waxa la dhahaa. Biniaadamka robotka laga sii dhex sameeyo oo qaabka biniaadamka u socdo oo qaabka biniaadamka u hadlo oo u fikiro ayaa waxaa loo yaqaanaa humanoid robot. Marka Sophia gabadhaasaa ka mid ahayd oo ilaa iyo afar nationality oo dhalasho haysato, oo waxaa waaye meel walba tegi karto oo kula hadli karto, kula sheekaysan karto, kula fariisan karto. Marka qofka noocaas waxaa loo yaqaanaa humanoid robot. AI entertainment, dhanka macnaha xayisiinta ama madadaalintana waa loo isticmaalaa, oo waxaa waaye Netflix iyo Amazonka ka mid ah kuwa aadka u isticmaala, maxaa la entertainmentiga. Marka thank you, this is all about chapter 3. Intaas aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan waxaynu kusoo koobaynaa chapter 3 oo as lahaa waa kan ugu dheer inta chapter ee waxaa waaye la barto. Chapter 3-ga marka waa meelaha ugu badan ee su-aalaha ugu badan ay ka imaadaan, maadaama robotyada uu ka hadlayo, faa'iidadiisa, faa'iidaradiisa, noocyadiisa, noocyada waxay usii kala baxaan, waxyaabahaasoo dhan aan kasoo sheekeynay. Maadaama uu ka hadlayo waa kan ugu dhibka badan baan isdhihi karaa chapterka saddexaad. Marka intaanba haddaad soo gaartay, ha iloobin fadlan inaad channelka subscribe saarto, sidoo kale muuqaalka like garayso. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Insha Allah waxaa inoo balana chapter 4. Aan ku xasuusiya saaxib inaad asxaabtaadan u share garayso, sidoo kale aad hoosta qaybta commentiga ugu wacdo qof kastoo u baahan. Marka saaxiibadaada gaarsii, kaligaa aqoonta ha isku koobin, saaxiibadana wanaagga la jeclow. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.